Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaynu diiradda aynu ku saari doonaa oo aynu kaga hadli doonaa xaaladda magaalada Baydhabo. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo amar degdeg ah bixiyey, kaasi oo ku saabsan in dib loo soo celiyo ciidamadii ka tirsanaa kuwa maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo xilligan fariisin ku leh deegaanka lagu magacaabo Awdiinle oo ku yaala duleedka magaalada Baydhabo. Haddaba maxay tahay sababta uu ciidamada markaasi u amray in dib loo soo celiyo ciidankaasi iyo saraakiishii uu la kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxyaabihii uu sida gaarka ah uu diiradda ugu saaray ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Magaalada Baydhabo waxaa ku sugan ciidamo fara badan oo isdiidan, kuwaasoo xilligan ku loolamaya gacan ku haynta magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Mucaaradad xooggan iyo sidoo kaleeto in halkaasi gacanka hadal iyo xiisad ay ka bilaabato ayaa sidoo kale laga cabsi qabaa. Iyana xog faahfaahsan iyo macluumaad arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan muddo 7 sana kadib maanta ayuu gaaray magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba maxay tahay cabsida ay xilligan ay dareemeyso Villa Soomaaliya iyo sidoo kale musharaxiinta ay wadato? Iyana sidoo kaleeto macluumaad iyo xogo dheeraad oo arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha afraad ee Abriil ee sanadda 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markaasi uu kulan deg dega ula qaatay saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha ayaana sidoo kaleeto waxa uu amray ciidamadan in dib loo soo celiyo ciidamadii ku sugnaa kuwa daraawiisha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka tirsanaa oo ku sugnaa deegaanka lagu magacaabo Awdiinle oo ku yaala duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh laba far ayuu u taagay saraakiisha ciidamada. Midda koowaad in ay tahay in si nabad ah lagu soo xareeyo saraakiisha iyo ciidamada maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo in ka badan 30 tiknika ku haysto deegaanka lagu magacaabo Awdiinle oo ku yaala duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Iyo midda labaad oo ah haddii ay markaasi ay diidaan in ciidamadani lala dagaalamo, islamarkaana si qasab ah oo awood ah dib loogu soo celiyo magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana macluumaadka iyo xogaha dheeraadka oo aynu helayno waxay markaasi ay tilmaamayaan in uu baqdin weyn uu ka qabo siyaasiyiinta mucaaradka ah in ay adeegsadaan ciidamada xilligan markaasi fariisimaha ku leh deegaanka Awdiinle oo ku yaala duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Xogaha kale ee dheeraadka aynu helayna ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in saraakiishii kulankan ka qayb gashay ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay u ballanqaadeen in ay soo qaban doonaan soona celin doonaan ciidamadan, dibna loogu celin doono magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, isla wararka aynu ka helayno deegaanka lagu magacaabo Awdiinle oo ku yaala duleedka magaalada Baydhabo ayaa waxa uu sheegayaa in saraakiishii iyo ciidamadii ka tirsanaa kuwa maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay galeen heegan buuxa, islamarkaana isku diyaarinayaan inay la dagaalamaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya haddii ay markaasi ay soo weeraraan. Inkastoo xogo kale ay markaasi ay tilmaamayaan in iyaga qudhowdu ay markaasi weerar diyaar u yihiin, islamarkaana ay qorsheynayaan inay weerar ay ku qaadaan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxay tani markaasi u muuqataa in xaalka deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu isbedelay, islamarkaana weji kale oo cusub uu yeeshay, iyadoona dhaqdhaqaaqa iyo saameynta xilligan markaasi laga dareemayo gudaha iyo sidoo kale duleedka magaalada Baydhabo ay yihiin kuwo si weyn markaasi saameyn ugu yeelan karo maamulka kumeelgaarka ee dhowaan loo magacaabay magaalada Baydhabo iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxay sidoo kaleeto u muuqataa in dhinacyadu aysan mar kale ishuri doonin, islamarkaana ay wada dagaalami doonaan ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee fariisinka ku leh deegaanka Awdiinle iyo ciidanka militariga Soomaaliya iyagana markaasi amarka buuxa la siiyey. Haddaba xiisad kacsanaana ayaa xilligan la dareemayaa, taasi oo la xiriirta in mar kale uu dagaal uu ka dhex qarxo ciidamada mucaaradka ah iyo sidoo kaleeto ciidamada kale iyagana ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale xiisad culus ayaa xilligan la dareemayaa, taasoo la xiriirta in ay saameyn ee mar kale ay ku yeelan karto in dhinacyadu ay markaasi ay ku wada dagaalamaan deegaanka Awdiinle oo ku yaala duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba waynu eegi doonaa waxyaabaha kasoo kordha amarka markaasi la siiyey saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ee markana ciidamo isdiidan ayaa waxay ku wada sugan yihiin gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana sidoo kaleeto ciidamadan isdiidan kala wata musharaxiinta iyo sidoo kaleeto xubno kale oo iyagana ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Markasta waxaa dhici karta, suuragalna ah in Baydhabo ay markaasi ay ka dhacdo dagaal kale oo u dhexeeyo ciidamada markaasi mucaaradka iyo sidoo kaleeto ciidamada kale ee ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyo ayaana sidoo kaleeto durbabo markaasi la dareemayaa oo iska soo horjeedo oo ay dhinacyadu ay ka wadaan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, taasoo iyana markaasi noqon karto midda si weyn u saameyn karto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed haddii markaasi uu dagaal uu ka qarxo magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Siyaasiyiinta qaarkood ee mucaaradka ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ayaana waxay markaasi ay bixinayaan amaro kala duwan, iyadoo markasta halkaasi xabadda ay ka dhici karto, suuragalna aynan ahayn in ciidamada qaarkood laga saaro magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba ciidamadan isdiidan ee ku sugan Baydhabo iyo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan waynu idila wadaagi doonaa. Ee markana madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Shariif Xasan waxa uu taagan yahay qabashada xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waa siyaasi markaasi si weyn looga yaqaano deegaankaasi. Waxa uu hore usoo noqday madaxweynihii koowaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoona sidoo kaleeto uu u taagan yahay qabashada xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xogaha iyo sidoo kale macluumaadka aynu helayno waxay intaasi ku darayaan in uu si weyn ugu diidan yahay dhaqdhaqaaqa ee markaasi Villa Soomaaliya ay ka wado magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Xoguhu waxay sidoo kaleeto intaasi ay ku darayaan islamarkaana ay sheegayaan in Shariif Xasan Sheekh Aadan uu si weyn ugu dhaliilsan yahay magacaabisi ay dowladda federaalk Soomaaliya u magacowday hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cali, iyadoona sidoo kaleeto markaasi taasi ay si weyn ay u diideen siyaasadda, islamarkaana ay muujinayso in dhaqdhaqaaq iyo xasraddu aysan marnabo ahayn mid soo laaban karto. Waxay sidoo kaleeto u muuqan kartaa haddii markaasi ay sii socoto xiisadda ka taagan deegaankaasi, islamarkaana ay siyaasiyiinta qaarkood ay diidan yihiin aragtida dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxay noqon kartaa mid markaasi soo laalaabato islamarkaana saameyn ku yeelato deegaanka. Waxaa sidoo kaleeto siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood ay diidan yihiin in Villa Soomaaliya ay ka shaqeyso siyaasi iyadoo ay wadato in loo doorto kursiga madaxtinimada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taasoo iyaga durbaba markaasi ay ku dhaliilsan yihiin qaabka ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ugu shaqeynayso ololaha musharaxnimada iyo sidoo kaleeto kursiga madaxtinimada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Shariif Sakiin ayaa waxa uu markaasi haatan kulamo kala duwan uu ka bilaabay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waana siyaasi markaasi saameyn ku dhex leh gudaha magaaladaasi, iyadoona sidoo kaleeto la dareemayo in arrintan ay markaasi u muuqan karto islamarkaana ay sababi karto in Shariif Sakiin uu la dagaalamo ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo. Isagu waxa uu sidoo kaleeto u haystaa ciidamo kale oo taabacsan, waana siyaasi mucaarad ku ah madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana sidoo kaleeto arrintani u muuqan kartaa in durbaba ay noqoto in halkaasi ay ka bilaabato dagaal iyo sidoo kaleeto gacanka hadal in uu ka dhex qarxo gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaga waxa uu wadaa kulamo kala duwan oo dhinacyadu uu ku kala dhexdhexaadinayo si markaasi loo helo xasilooni siyaasadeed iyo mid ammaan oo ka dhalato magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddii jihada iyo sidoo kaleeto arrinta isdiidooyinka ah ay ka jirta magaalada Baydhabo ee saan ay kusii socoto, waxay noqon kartaa in ugu dambeyntii dhinacyadu ay si weyn ay ugu wada dagaalamaan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, inkastoo madaxtooyadu ay kala furfur ay ku wado xubnaha mucaaradka oo ay doonayso in gebi ahaanba markaasi ay soo afjarto. Haddaba waxyaabaha kasoo kordha dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka soconaya magaalada Baydhabo wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.